4.5, saddex, 3.5 against one baynu ahayn. Innaga ra-iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ka ligliganayso qadaadka lulaa. Kanaan aragnay, walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku wuu leeyahay mise waa geed baan is dhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socoto, indhaha un saa u soo taagta sidii baalkii boombalihii, hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqoraya waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageera, oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaayay, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin. Markaa ree Warfaa buu ka hadlayay. Ninka ree Warfaa reegnimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi jiray. Adeer doqonu kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacda maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adugu? Adigu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adugu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi: waa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna way kan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa, ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadeenow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaas dhagoole, boqolkiiba gaas dhagoole. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madoobe wax la qaybsan kara. Axmed Madoobe waxaa la dhahay intaasuu iska joogay, intanuu joogay, intanuu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne la dagaalamay, intaas oo madaxweyne uu la dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiinni waa tareeliqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma oggolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed. Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaaliya ogaadeen in laga ilaaliyo laandheeraha saddexda waddan dega buu yuu raadinayay. Axmed Madoobana nin walba oo yimaada adigu melid hooyadaana malahu kabtuu afka ka gelinayay. Intaa tolka iyo caqliga Ilaahay idinku soo celiya, intaa Allah idin fahansiiyo. Kismaayo iyo Jubbaland inaad degantihiin baa laydiin diidan yahay. Axmed Madoobana inaad degantihiin buu idinku beeray. 50,000 oo qoys oo ogaadana saaka ku beeray yaa Kismaayo saaka jooga. Soomaali oo dhan haddii doorasho la gala, saaka idinka la marwa noqonaya. Axmed Madoobaana sabab u noqday. Intaasoo haddii macna kuu samayn weyda, wax macna kuu samaynaya ma garanaya anugu. Dadka Ilaahay baa abuura, laakiin kuma abuuri kara anugu. Kismaayo waxa yaalla iyo dekadda Kismaayo waxa yaalla haddii laynoo qaybiyo saaka imsa qoyska Axmed Madoobe uu ka dhashay, reer Islaan keliyana ku filayn. Laakiin maxaa waxa macna inoo samaynaya? Dhulkeenna inaynu leenahay, maamulkiisa inaynu leenahay, awooddiisa inaynu leenahay, inaynu inagu maamuloon. Wartaasu ma jirtaa saaka? Axmed Madoobe baa meesha fadhiistay, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. War ogaadeenow, runta aynu isugu nimaadno. War maalinkii aad waddanka kala timaadeen idinka oo deggan oo aynu naqaano oo Jubbaland labada gobolka, labada jubbooyinba idinku aad leedihiin, 99% aad idinku leedihiin baad ogaanahaydeen. Marna afar wiiloo Habargeeda idinka haysatay, marna afar wiiloo Mariixaan idinka haysatay, ood sida ugaadha bannaanka tubnaydeen. Afadow weliba Afadow iyo Dhowley maalin waliba idinku weeraray. Waryaadha beenaalayaal iyo runta maynu isu sheegno, maynu runta isugu sheegno. Beenaalayaal iyo khaayimiinta ah ee hunguriga Ilaahay ku itixaamay, maynu runta isu sheegno.
Waryaa, ma Axmed Madoobe nolol ka horraysay Jubbaland Ogaadeen oo Soomaaliya jirtay? Kankada lugaha dheerdheera xoomaadiga muxuu ku tegey meesha? Waryaa, Axmed Madoobaa keenay. Miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo raganimada uu ku leeyahay iyo xiniyaha uu bannaanka dhigtay buu keenay. Laakiin isagu ma ogaa, waa xoomaadi dee, waa rife, waa qundul. Ma Axmed Madoobe Soomaaliya ka horraysay baad ahaydeen ood Soomaaliya wax ku lahaydeen? Ogaadeen, aynu runta isu sheegnay. Dhulkaa degantiin baa laydinku gumaysanaya maalin walba, wiil reebaadiya idinku gumaysanaya. Qolyo reewaamo oo annagaa xukumayna, annagaa wiil reewaamaa loo dhiibi lahaa baan idin. Reewaamow, idinku gabaatiin horta waa madagoshiin maamulka, laakiin kuwa hadallaa lahaa xunxun oo aan arkaya baa jawaab inaan siiya rabaa. Jubbaland Absame sheegashada uu sheeganayo reewaamo wey, idinkaa degan. 20 sanana sida drive through baa laydin marayo, marra Kenya laydin gelinaya, marna meel laydin gelinaya. Aynu runta isu sheegno. Waryaa, ma sharaf aan Axmed Madoobe ahayn baynu Absame u lahayn oo Soomaaliya ku lahayn? Maad runta isu sheegtaan, beenaalanimada iska daysaan, maad qundulnimada iyo xaasidnimada iska daysaan? Ya waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbahay hadduu dhalay aabbahay inaana anigu nin xumaan ku raacayna waxbay tarayn. Maxaan Xamse ku raacaa? Maxaan ku raacaa kuwa la soo diray Xamar laga soo diray shilmada soo qaatay? Bal ii sheeg waxaan ku raaco. War ma nin soo shaqa tegay baan anigu raacaa? Anugu mustaqbal baan leeyahay iyo waddo iyo jahaan leeyahay. Axmed Madoobe waddo ii sameeyey oo Jubbaland maamul la yidhaahdo yuu rag iskaga celiyo bannaanka iga mariyey oo ra'iisul wasaarena ku helay, Soomaaliyana miisaanka ugu culus aan ahay. Bal aniga nin shilma ka soo qaatay Xamar muxuu ii sheegayaa? Kuwa shilmada lasoo siiyo kusoo duula la yidhi ee Ogaadeenka ee saaka media ka hadlahaya dhawaaqahay, maxay aniga macna ii samaynaya? Lagtiina muxuu kuu kordhinayaa? Waa hunguri. Hungurina wakti yar waxba ma qaata dee. Shilmadiisa intuu iska qaato iska tegi. War naftu meesha ka jabaysa ogaada. Aqliga Ilaahay idinku soo celiyo reerkaan ka dhashay, caqliga Allah idinku soo celiyo. Inaad Axmed Madoobe necab tahay oo asaga shakhsi ahaan ama qabiil ahaan hoos marka laynoo sii waxay aad u necab tahay iyo inuu isagu nin raga yahay, different cases weeye. Kala saarada macaana. Hal nin oo Ogaadeena oo Jubbaland raggii ku dagaalamaya ilaa 90-gii xiliyasaytu bannaanka dhigtay, ninaan dabagelin Axmed Madoobe ahayn ma haysaa? Anigu ma haya. Haddaad haysaa adaa ii sheegi doona. Waryaa, anigu waxaan ku taageeran kuu sheegaya, wax ii sheeg. Ma haysaa? Nin walba oo yimaadana dhabigu qoray. Adugu maxaad haysaa marka? Maxaa tahay adugu? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Wiilkaa Abgaal ee xun wuu naga reeyey. Wuxuu naga reeyey waa maxay? Ku coomaadi ah oo Rabbi khala wadallaqa oo Ilaahay intuu abuuray iska socda UIH kala gashay oo magacii Daaroodda ku jooga. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan idin leeyahay. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Soomaaliya siyaasaddeeda laba option baad leedihiin. Waxaan aaminsanahay Daarooda siyaasiyiintiinu inay daam wada yihiin, rag wada khariban yihiin. Laba option baad leedihiin: kursigiina doonta oo nin geysta oo naguma matala dhaha, idinka idinku xidhanta, idinku idinka yimid. Haddaydaan idinku ogolan oo idinku matalin, waay u fadhiyayaa meesha? Waay kursiga ra'iisul wasaaraha ood lahaydeen iyo kursigii madaxweynaha Xasan Sheekh isugu haysanaya? Miyaydaan dad bini aadam ahayn? Kursigiinni doonta ama Soomaaliya siyaasaddeeda iskaga baxa. Ya war, kursiga ra'iisul wasaaraha idinkaa leh. War ninkan kada aaminsan Xasan Sheekh inuu siiyey, Xasan Sheekh wuxuu siinaya hadday saaxiib yihiin oo isagu Hawiye yahay oo Hawiye sheegtay. Idinku Hawiye ma tiidine, kursiga aad leedihiin qaata. Anigu waxaan u malaynayaa raggeedii inay joogin dhulkanka. Nin isweydiiyey oo is yidhi kursiga kada innagaa leh, waay oo Xasan Sheekh labada kursi ba isugu haystaa, ma idinku jira Absamow ama Daaradow? Maya. Waay kursigiina nin uu wada haysanaya labadiina kursi? Ma ii sheegi kartaan? Kursigiinni Maxasan Sheekh baa warma maxaa la qabaa? Naagaha meerku markuu dhammaado nin iisoo guursa la dhihi jiray, ma maxaa la qabaa kursigiin? Awowgood la cadaab Daaradow. Soo kursiga idinku malidin. Waay Xasan isagoo idinku duulaya, ninka idinku soo duulaya ee waxtar inuu idinka wax idinka tara laydinka rabay, waay aad u dhihi laadiin annaga nama matalo, eed bannaanka u dhigi laadiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya ma ii sheegi kartaan? Wallahi waa arrin la yaab leh. Anigu meesha sida wax idinka yihiin ma garanayo. Kursiga idinkaa iskale, ra'iisul wasaare Xamse idinkuma matalo. Soo qaata Daarado, ma idinka celinaynaa? Soo qaata, annagaa idin fasaxnay, soo qaata.
Qaata oo ninkaa doontaan siista. Inaadeer Saynabay waxaa tiri, Saynab Darwiishe waxaa tiri, Ogaadeen baa nalagu ixtiraamayay. Waa runtiin, markhaati baanu idinka nahay. Bannaankaanu soo dhignay kursiga innaga oo wada soconno oo Daarooda aynu raadsano. Anaa hadda idin leh inaguma matalo. Hadduu Xasan Sheekh waxsi ninkaa meytida ah ee jikada ninka ku jira, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa laygu yidhi wuxuu la shiray Kenya saddex nin oo Ogaadeen oo madaxda Kenya ah yaa dowladda Kenya u xil saartay. Wuu la kulmay, arrintii baa laga wada hadlay. Laba er markii la dhaho tale wuxuu dhihi taleefon baa usoo dhici, markaasuu dhihi kaadiya. Way arkeen, ya way arkeen waxa uu yahay. Waxaa la yidhi marka adiga laftirkaagaaba iska dulmane, bal ninka aad la hadlayso ee meesha aad u joogto nin adigu wax goyn kara oo matida kaasaanu la hadlayno aan cerusha kula kulmina, iska tag baa lagu yidhi. Ceeb ka badan miyaad garanaysa? Adigoo nin reega sheeganaya, adigoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya, adigoo qabiil Daarood la yidhaahdo oo 18 gobol ee Soomaaliya sagaal dega, adaa yar heerkaa tahay. Markaasaa rag ogaadaan intuu soo ag fadhiista, qabiil baa Axmed Male ku taageeraysaa na leeyihiin. Nin raganimada keena, waanu taageerayna ciddi dooni mahaada. Wallaahi oo bilaahi inaan taageerin weligeyna kama hor imanin nin raga, ya weligay nin raga oo xiliyihiisa goosanaya oo cadkiisa goosanaya, wallahi baana ka hor imanay anugu. Ya xaasid ma yahay anugu. Xasan Sheekh hal baan dhihi, Abgaalna hal baan dhihi. Jubbaland Farmaajo nin Mareexaana oo Daarood u ahaa, maalinkii uu yimid buu ciidamo inuu ku daaburo keenay Gado. 99% dadka reegada way taageersanayeen ninka la yidhahdo Farmaajo. Ciidamo intuu Kismaayo geliyana gelin waaya. Hadda waa nin Daarood ogow oo gobolka Gedo oo dhan ay la socdeen. Nin Abgaalaho maxoga cunahayo Hargeysa oo ka yimid Muqdisho iyo mid doqonaho uu wato caga dheerdheer ogaadana inay Kismaayo qabsan karaan ama wax yeeli karaan miyaad malay ama Kulbiyo kusoo wiilasha Kulbiyo oo lagu soo gurayna haddaan idiin sheegay ay qabsada. Saddexda beri fooda inuu hayso waan soo afjaraynaa. Mid aan dillo, kii dagaalama isha birteedaan ka toganaynaa, kii isdhiibana qoriga intaan ka qaadana diyaaradii dib u soo saaraynaa. Liqataana anaa kuu sheegahaya. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Soomaali oo dhan adu waxaad ka hayshaday nin bagbagaalo dameerka aayar saalada futada intuu ku xidho oo ku hayn jiray. Soomaali oo dhan hadday isu tagto Kismaayo ma qabsan karto. Taana liqa waa sheekada dhabta ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka. Ballanna waxaa ah wiilasha uu ku soo ururiyey ballan ballan oohintooda inay Xamar isqabsato. Liqataana. Axmed rag waa is yaqaanaan. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo 100 lamida waa ka adag yahay. Waxay wataan oo dhanna ha wataan. Wax alla Soomaaliya dhan soo kaxaystaan hadday doonaan. Waxaan kuu sheegayaa Jigjiga ka soo baxay inuu dagaalka geli oo ku dagaalami Kismaayo. Ogaadeenow, Soomaaliya Kenya waxaa haysataa dowlad baa haysata Kenya la yidhahdo, addoon baa haysata. Oo markaan runta isu sheegno, Ogaadan yaana Etoobiya haysata. Dhulka keliya aynu leenahay soo maaha Jubbaland? Ha, so Jubbaland maaha? Ha, Jubbaland baad saaka inaad Hawiye gacanta u gelisaan rabtaan oo Hawiye uu idinku maamulo. Laba gobol keli a nin leh baa saaka Ogaadeen inuu idin maamulo raba, soo maaha? Idinka idin taalla nasiibkiin ukaadi nin meeshan soo qabo aad u leeyahay. Okay,